Isagaabaa afkiisa ka yidhi aniga Sucaad Ibraahim inuu aad noo raadiyey in aanu xisbiga ka qayb galno. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan inuu dad tayo leh xisbiga keeno. Nin kastoo xisbi haystana taasaa ku waajibtaa inuu dad wanaagsan xusho, uu raadiyo. Head hunting baa adduunyadu tiraahda. Head hunting waxaa la raadiyaa dadkay u arkayaan dadku inay wax ka bedeli karaan xisbiyadooda. Ma aha reer hebel iyo hebel baa yaqaana iyo caaqil baa ii keenay. Intabuu ka weyey Maxamuud Xaashi. Marka in lagu duro hadalkaa aan idhi de waa qalad baan u arkaa.
Sucaad Carmiye, waraysi aad maanta bixisay dadyo badan siyaabo kala duwan bay bixiyaan. Aad leedahay Maxamuud Xaashi in badan buu igu soo celceliyay inuu xisbiga ay keeno. Arrintaas, hadalkaas bal ka warran.
Waxa weeyaan horta meesha waxaa taallaa marmarka qaarkood adigu laftigaaga isma ogid inaad kaalin geli kartid. Marka qofku hadduu ku aaminsan yahay inaad wax kordhin kartid ee uu ku yidhaahdo hididiilo ku geliyo ee uu ku yidhaahdo xisbiga soo gal, waxbaad qaban kartaa, waxbaad samayn kartaa, dee micnaheedu ma aha sida loo turjumay uma jeedo. Ya waxa weeyaan in maxaa la yidhaahdaa, xisbiga soo gal micnaheedu waxa weeyaan wuxuu arkayaan waxaan u kordhin karo. Dee mooy waxay ka hadlayaan dadka ma garanayo ya.
Wax falcelin kaaga soo noqota adiga?
Dee eg, hadalkan waa la jarjaray, ma fahantay? Waa hadal la soo googooyey. Wax badan baan ka hadlay, xitaa tii ugu muhiimsanayd ee maxaabiistii dalkeenna ahayd dadku kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan taan sidaan ku soo galay xisbiga, sababihii keenay ayuunbay ka hadlayaan, that's it. Laakiin inay ka hadlaan bay ahayd inaan maxaabiisti ka hadlay, inaan dhaqaalihii dalka ka hadlay, inaan siyaasadda dalka ka hadlay. Wixii oo dhan intay soo dhaafeen bay intay googooyeen hadal yaroo muxuu ahaayey ku saabsanaa sidan xisbiga aan u soo galay ayay intay soo qaateen weliba bar ka jareen, ya dee viral noqotay. Marka anigu waxaaban leeyahayba haddii taa iyo tu kaleba kol haddii nala hadal hayaan kaahnahay anaga waxba waxa noo soo hoyday, guul baa noo soo hoytay, xumaan maaha.
Aad baad mahadsan.